Iiraan oo guul looga dabaaldegayo iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay gashay jawi deganaansho ah, waxaase weli taagan cabsida dagaal iyadoo ay dhaceen weeraro kooban saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkan waxaynu gebi ahaan ku eegaynaa yaa dagaalkii dhacay ku guulaystay, maxay khubaradu ka tiri qodobada lagu heshiiyey, Netanyahu oo xaalad adag ay haysato iyadoo dhammaan xisbiyadii mucaaradku ay sheegayaan in Israa'iil siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan ay guuldaraysatay. Warar iskhilaafsan oo ku aadan go'aanka Trump oo ka soo yeeraya ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Trump oo loogu baaqay in xilka laga xayuubiyo. Sidee heshiiskan looga arkay caalamka? Waxaan idiin haynaa mowqifyada dalalka caalamka qaar ka mid ah iyo ururada caalamiga ah, iyadoo qaarkood ay muujiyeen soo dhoweyn taxadar wadata. Maraakiibta oo bilowday inay si tartiib tartiibah uga gudbaan marinka Hormuus. Muxuu yahay doorka hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu ku lahaa heshiiskan? Maxaase ka jira in shakhsiyan isagu uu ugu lug lahaa qodobada heshiiska la gaaray? Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu xaggiisa dambe waxaan idinkugu haynaa mowqifka Maraykanka, mowqifka Israa'iil, mowqifka Iiraan iyo dagaalkan cidda ku guulaysatay. Laakiin Bariga Dhexe wuxuu galay jawi ka duwan xaaladii hore, inkastoo weeraro ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta waxaa laga soo warinayaa weeraro gantaallo iyo diyaaradaha droniska inay dhaceen, dhowr qofna ay ku dhaawacantay. Gudaha Israa'iil, markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump heshiiska, duqeyn ayay Iiraan ku qaaday. Ugu yaraan dhowr qof ayaa la sheegaya inay ku dhaawacmeen bartamaha Israa'iil oo magaalada Talaabiib ay ka mid tahay, halkaasi oo gantaal ay ku dhaceen. Dhanka Lubnaan weeraro ayaa laga soo sheegayaa Israa'iil ay geysatay. Laakiin intaas oo dhan marka laga tago, si guud xaaladdan waa ay u degan tahay, waxaana muuqanaya suurtagalnimada Maraykanka iyo Israa'iil inaysan isku raacsaneen xabajoojintan, oo ama Israa'iil arrintan ay ka tahay nabadna maahana, colaadna ma ahan. Macnaha waxaa rabnaa geysanayna xilliyada qaarkood, ama dagaalkana ay dhici karto inuu ku dambeeyo Maraykanka iyo Iiraan oo heshiisa sidii Xuutiyiinta, laakiin Israa'iil iyo Iiraan inay jugta iska saari doonaan. Haddaba intaynu u gudbin falanqayntaas arrimahaas ku aadan, waxaynu ku hormaraynaa wararka ugu dambeeya, gaar ahaan macluumaadkii soo baxay saacadihii lasoo dhaafay iyo go'aankan ku aadan heshiiska la gaaray. Isbeddel weyn oo lama filaan ah ayaa ka dhacay muuqaalka siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Xiisadii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan ayaa weji kala yeelatay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabajoojin soconaysa 2 toddobaad, isagoo ku tilmaamay soo jeedintan saldhig lagu wada xaajoon karo. Horumarkan oo lagu gaaray dhexdhexaadin ay hogaaminaysay Bakistan ayaa dhaliyey isu soo dhowaansho ballaaran, waxaana la sheegayaa in si weyn caalamka looga soo dhoweeyey, iyadoo heshiiskan loo arkay fursad lagu badbaadin karo gobolka iyo inuu ka baxo dagaalka, isla markaasna looga badbaado dagaal baaxad leh oo quwado kalena ay ku lug yeeshaan. Horumaradan ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa inay ku soo aadayaan iyadoo laga cabsi qabay xitaa nuclear in la isku isticmaalo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xalay saqdii dhexe in heshiis laga gaaray qodobadii laysku hayay ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, laysna afgartay, isagoo carabka ku adkeeyey in horumar weyn la gaaray, gaar ahaan sidii loo gaari lahaa heshiis kama dambays ah oo nabad waartana lagu soo dabaali lahaa Iiraan iyo Bariga Dhexe xaaladda ka jirta. Dhinaca kale, Bakistan oo dhexdhexaadinaysay heshiiskan ayaa waxay sheegtay in Lubnaan iyo goobaha kale ee dagaaladu ay ka caloosan yihiin ay qayb ka yihiin heshiiskan, waxaana Bakistan ay ku dhawaaqday in maalinta Jimcaha Islaamabad ay ku kulmi doonaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marinka Hormuus maxaa ka socda? Telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay xogta maraakiibta, waxaana la xaqiijinayaa in dhaqdhaqaaqa xadidan uu ka socdo marinbiyoodka Hormuus saacado uun kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen heshiiska rasaas joojinta. Saacado ka hor, warbaahinta Iiraan waxay tilmaamtay in Soo jeedinta Iiraan ay ku jirto hannaan lagu xaqiijinayo marin ammaan ah oo maraakiibta loo ogolaanayo inay ka gudbaan marin biyoodka Hormuus. Soo jeedinta Iiraan ayaa waxaa ka mid ah dib u eegis ay ku samaysay dalabaadka Iiraan ee ah in cunaqabataynta la qaado, kaabayaasha burburay kadib in la dhiso iyo in lasoo afjaro colaadda ka socota gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay sheegtay in dhammaan qodobadeedii la aqbalay. Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegtay in qiimaha fuustada shidaalka ah ee ceeriin ay iminka hoos ugu dhacday $96 kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen xabad joojin 2 toddobaada. Haddaba heshiiskan sidee loo soo dhoweeyey? Washington iyo Tehraan waa ay soo dhoweeyeen heshiiskan, waxaana lagu tilmaamay neeftii ugu dambaysay, kaas oo loo arko fursad muhiim ah oo lagu gaari karo nabad waarta kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojinta. Trump ayaa waxa uu sheegay in qodobadii laysku khilaafsanaa lagu heshiiyey ama layska afgartay. Bakistan oo dhexdhexaadyaha ahayd ayaa si rasmi ah u soo dhoweysay heshiiskan, waxaana ay u mahad celisay labada dhinac. Midowga Yurub, wakiilka arrimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in heshiiskani uu yahay fursad lagu joojin karo weerarada gantaanada laguna soo celin karo ganacsiga badda. Waxay ku baaqday in si degdeg ah loo dejiyo xiisadaha, islamarkaasna dib loo furo marin biyoodka Hormuus. Spain, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Spain, Jose Manuel Albares, ayaa sheegay in bini aadamku qarka u saarnaa masiibo weyn, isagoo digniin ku bixiyey in weli ay tahay xilli hore oo aan lagu degdegin dhammaystir ama gunaanad. Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, Bader Albusaydi, ayaa sheegay in inkastoo laga fogaaday masiibo, haddana aysan jirin meel lagu nasto, wuxuuna ku baaqay wadaxaajoodyo dhabah in loo gaaro sidii nabad waarta loo gaari lahaa. Ruushka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in siyaasadaha gardarrada ah laga adkaaday, waxaana ay sheegtay in Ruushku uu door ka qaatay dejinta xiisadda iyadoo la raacayo qawaaniinta caalamiga ah. Jarmalka, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, Johann Wadephul, ayaa taageeray waddada dhanka diblomaasiyadda, isagoo ka digay sii socoshada dagaalkan oo dhalin kara cawaaqib xun. Wuxuu ku baaqay in la adkeeyo xabadjoojinta, isla markaasna ay tahay tallaabadii koowaad ee loo qaaday nabad waarta. Indonesiya waxay soo dhoweysay heshiiska, waxayna ku baaqday dhammaan dhinacyadu inay ixtiraamaan madax bannaanida, wadaxaajoodka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Australia, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Anthony Albanese ayaa soo dhoweeyey xabajoojinta. Wuxuu dhaliilay hadalladii Trump ka soo yeeray, isagoo sheegaya inaysan habboonayn qaabkii uu hadlay. Jabaan waxay sidoo kale soo dhoweysay heshiiska xabajoojinta, iyadoo adkaysay muhiimadda ay leedahay sii wadista dadaalada dhanka diblomaasiyadda oo ay ku jiraan dadaalada lagu hubinayo in si nabdoon loo furo marin biyoodka Hormuusa. Malaysia waxay soo dhoweysay xabajoojinta u dhaxaysa labada dhinac, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Anwar Ibrahim. Waxa uu ku baaqay in la gaaro nabad waarta oo ka bilaabata heshiiskan. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Ibraahim waxa uu sheegay in qorshaha 10-ka qodob ka kooban ee Iiraan loo baahan yahay in loo bedelo heshiis nabadeed oo dhammaystiran oo quseeya Iiraan, Ciraaq, Lubnaan iyo Yeman. Turkiga, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa war ay soo saartay waxay ku baaqday in la dhammaystiro heshiiskan si buuxdana loo dhaqangeliyo, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan. Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, waa uu soo dhoweeyey heshiiskan xabajoojinta, waxaana uu ku baaqay in dhammaan dhinacyadu ay u hoggaansamaan qawaaniinta caalamiga si loo gaaro nabad waarta. Masar waxay sheegtay in tillaabada Maraykanka uu ku dhawaaqay ay tahay horumar togan oo muhiim ah, waxayna ku baaqday in la bilaabo wadaxaajoodyo dhaba si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in uu u diri doono wafdi Bariga Dhexe, waxaana markaasi la sheegaya in London ka shaqaynayso Sidii heshiiskan looga dhigi lahaa mid joogto ah. Ciraaq heshiiskan waxaa soo dhoweysay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ay ku sheegtay inuu yahay mid buuxa oo dhammaystiran. Waa tahay. Haddaba waxaa muuqanaysa heshiiskan in aad loo soo dhoweeyey dhammaan caalamka oo idil. Barnaamijka waxaan u gudbaynaa goordhow mowqifka Israa'iil. Israa'iil Netanyahu culays baa saaran. Dhammaan xisbiyadii mucaaradka ahaa ayaa qaylinaya. Waxay leeyihiin dagaalka ku guuldarraysanin. Sheeko la yaab leh oo arrinta la xiriirta ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Netanyahu oo wax khilaafsan waxa Trump uu sheegaya isna sheegay, Iiraan oo guul looga dabaaldegayo, iyo arrintan maxay ka macno tahay? Waxay sheegayaan dagaalkan in Lubnaan aysan ku jirin heshiiska xabajoojinta. Hadda military Israa'iil wuxuu ku dhawaaqayaa qaybo ka mid ah magaalada Beirut dadku inay ka qaxaan. Waxaa leeyahay goobtaasi duqeyn ayaa goor dhaweto loo geysan doonaa. Arrintan maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa Israa'iil inaysan ku qanacsanayn heshiiskan, walow la sheegayo in arrintan ay uladan leedahay in Trump u ogolaado inay weerari karto Lubnaan, laakiin arrintan khilaaf bay keeni kartaa. Ma arrin heshiis ay ku yihiin Trump iyo Netanyahuba, mise waa arrin isku khilaafsan yihiin? Waanu imaan doonaa qodobkaasi iyo waxa khubaradu ay ka leedahay, laakiin waxaynu ka hormaraynaa macluumaadka la xiriira xaaladdan sida ay ku timid iyo dhanka Maraykanka waxa laga yiri. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiska lala gaaray Iiraan uu yahay guul dhammaystiran oo buuxda oo Maraykanku uu gaaray. Waa sida hadalka u dhigay. Trump oo waraysi gaara siiyey wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay wuxuu yidhi heshiiska Iiraan waa guul buuxda oo dhammaystiran oo Maraykanku uu gaaray. Wuxuu xusay in arrinta uraniumka Iiraan si buuxda wax looga qaban doono, isagoo intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in Shiinaha uu ku riixay Iiraan inay gasho wadaxaajood. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Maraykanku gacan ka geysan doono soo afjaridda carqaladaha maraakiibta marinbiyoodka Hormuus, saacada kadib markii Washington iyo Tehraan ay ku heshiiyeen xabajoojin 2 toddobaad ah, isagoo sheegaya inay jiri doonaan tillaabooyin badan oo wanaagsan, faa'iido badana la heli doono, islamarkaasna Iiraan ay bilaabi doonto geedi socodka dibudhiskeeda. Dhanka Israa'iil, mas-uul sare oo Israa'iiliya ayaa u sheegay wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil in Talaabiib ay la tashatay Washington ka hor intii aan la shaacin xabajoojinta 2da toddobaad ah ee Iiraan lala galay. Mas-uulkan wuxuu sheegay in Iiraan ay dib u furi doonto marinbiyoodka Hormuus iyadoo aan la fulin wax dalab ah oo ay ka mid yihiin cunaqabataynta in la qaado, dagaalka in la joojiyo, helitaanka magdhow. Arrintaasi oo uu ku sheegay inay tahay in Iiraan aan laga aqbalin qodobadeedii. Waa mas-uulka Israa'iiliga warkiisa. Wuxuu intaasi ku daray in maamulka madaxweyne Trump uu u sheegay Israa'iil in uu sii wadi doono ku dhegnaanshaha dalabkiisa wadaxaajoodyada ay ku jiraan in Iiraan laga saaro waxyaabihii nuclearka, gaar ahaan uraniumkii la kobciyey in meesha laga saaro oo Iiraan ay wareejiso, iyo sidoo kale inaan laga aqbalin inay samaysato hub nuclear, in la bilaabo ka hadlidda gantaalada balastiga ah. Mas-uulka Israa'iiliga wuxuu carabka ku adkeeyey in yoolalkan ay la wadaageen Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin warkaasi war ka duwan. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu ka soo xigtay ilowareedyo Israa'iiliin ah oo sheegaya in Israa'iil ay ogolaatay inay u hoggaansami doonto xabajoojinta, balse ay ka walaacsan tahay heshiiska la filayo in si buuxda ay u gaaraan Washington iyo Tehraan, islamarkaasna Israa'iil heshiiskaasi si weyn gudaheeda looga dhaliilay. Waxaana la sheegayaa in aan la gaarin yoolalkii dagaalka. Haddaba arrintan sidee gudaha Israa'iil looga hadlay? Hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid ayaa ku tilmaamaya xabajoojinta Iiraan masiibo siyaasadeed, isagoo sheegay in aysan taariikhda horay u dhicin musiibo siyaasadeed oo sidan oo kale ah, islamarkaana Israa'iil aysan door ku lahayn go'aamada la xiriira amnigeeda. Wuxuu tilmaamay Yair Lapid in ciidanku ay fuliyeen waajibaadkoodii, waa sida hadalka u dhigay, dadweynahana ay muujiyeen adkaysi, laakiin Benjamin Netanyahu uu ku guul daraystay dhinacyadii siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, islamarkaasna uusan gaarin wax yool ah, isagoo sheegay in.
Hagaajinta waxyeelada siyaasadeed iyo istaraatiijiyadda Israa'iil ay qaadan karto sannado aad u fara badan. War kale oo warkan la mid ah ayaa waxa uu ka soo yeeray hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Israa'iil, Yair Golan. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay la kulantay mid ka mid ah guuldarrooyinkii istaraatiijiyadeed ee ugu xumaa abid, isagoo xusay in Netanyahu uu ballan qaaday guul taariikhi ah iyo amni jiilal badan ah. Dhab ahaantii, wuxuu yidhi, dhiig baa la daadiyey, dad rayid ah ayaa la dilay, dagaalyahano geesiyaalaha ayaa la dilay, islamarkaasna dadka Israa'iil oo dhan waxay galeen goobaha gabaadka loo galo gantaalada ee dhulka hoostiisa ah. Yair Golan wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay guteen waajibaadkoodii, waa sida hadalka u dhigaya, oo guul ay gaareen. Laakiin wuxuu yidhi xukuumadda Netanyahu, Smotrich iyo Ben Gvir, waa ra'iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga, waxay ku guuldaraysteen in guushaas ay u rogaan guul rasmi ah, islamarkaasna aysan gaarin wax yool ah, barnaamijkii nukliyeerka Iiraan aan la burburin, halistii gantaaladuna ay weli taagan tahay. Isna waxaa hadlay hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Bayteno, ninka lagu magacaabo Avigdor Lieberman. Wuxuu sheegay in xabajoojinta Iiraan ay siisay nidaamka Iiraan fursad weyn oo uu ku neefsado oo dib uu isu abaabulo. Wuxuu sheegay in heshiis kasta oo lala gaaro Iiraan, iyadoo aan meesha laga saarin mowqifkeeda burburinta Israa'iil, kobcinta yuraniyamka, soo saarista gantaalada balastiga ah iyo taageerada waxa ugu yeelay ururada argagixisada ee gobolka, ay ka dhigan tahay in dib loogu noqon doono dagaal militari oo kale oo ka adag kan, laguna bixin doono qiimo aad u culus. War kale oo arrimahan la xidhiidha, mas-uul Israa'iiliya ayaa waxa uu sheegay in joojinta dagaalka Lubnaan ay tahay guuldarro anshaxeed iyo mid amni oo heer sare ah, isagoo tilmaamay inaysan macquul ahayn in dagaalka la joojiyo iyadoo aan la gaarin, buu yidhi, go'aan rasmi ah. Arrimahani waxaa ka hadlay xafiiska Netanyahu. Wuxuu sheegay xafiiska in Maraykanka iyo Israa'iil ay arrintan ka wada hadleen, islamarkaasna Maraykanku Israa'iil uu ku soo wargeliyey go'aan gaarista, gaar ahaan yoolasha wadajirka ah ee wadaxaajoojyada socda. Dhankiisa waxaa isna goor dhowe ka hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay taageersan tahay go'aanka Trump ee hakinta weerarada Iiraan muddo 2 toddobaad ah, balse xabajoojinta aysan qusayn Lubnaan. Netanyahu wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay taageersan tahay go'aankaas haddii Iiraan ay furto marinada ay horay u xayirtay, islamarkaasna ay joojiso weerarada. Waxaa kaloo uu sheegay in ay taageerayaan dadaalada Maraykanka ee lagu xaqiijinayo Iiraan inaysan mar dambe noqon halis nuclear, gantaallo ama wax ugu yeeray argagixiso. Waa hagaag. Haddaba halkaas waynu aragnaa waxa ka muuqda. Dad badan waxay leeyihiin, aan qodobka wax yar ku istaagno. Dad badan waxay leeyihiin hadda duqaynta ka dhacday qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan iyo digniinta ka soo yeertay militariga Israa'iil ee ku aadan in dadku ay iskaga baxaan qaybo ka mid ah magaalada Bayruut iyo hadalladan ka soo yeeraya militariga Israa'iil oo dagaalkan sii wadi doonaa, Netanyahu gudaha Israa'iil inuu culayska iskaga dejinayo waa qodob oo uu dadka qaldayo, in uu kala saarayo Iiraan iyo Lubnaan. Arrintaasna ay dhici karto Trump inuu kula gorgortamo, uu yidhaahdo Iiraan dagaalka waan joojinayaa, laakiin Lubnaan ada iyo ogolow inaan weeraro. Maxaa yeelay hadda halista ugu weyn waxay ka imaanaysaaba Lubnaan, Xisbullah bay ka imaanaysaa. Netanyahu marka ma aqbali doono, sida khubaradu ay sheegayso, Xisbullah oo waxa ay dhigaysa la ogaa inay u fadhida xadka. Dadka Israa'iiliinta kumaan kunba waxay ka qaxeen waqooyiga Israa'iil, mana aqbalaya inay ku laabtaan. Hoteelay degan yihiin, xarumihii dowladaha hoose ayay degan yihiin, culays bay ku yihiin xukuumadda, dhaqaalo badan baa ku baxaya, dadkeena ma laabanayaan. Xisbullah waa la ogsoon yahay. Militariga Israa'iil warbixin ay soo saareen waxay yidhahdeen 13,000 oo gantaal ayay haystaan. Marka xaaladdan Trump go'aan buu qaadan doonaa oo wuxuu dhihi doonaa dagaalkan si buuxda ha loo joojiyo, waayo Iiraan ma joojin doonto Lubnaan dagaalka iyadoo dagaal lagu hayo, sababtoo ah Xisbullah dagaalka maxay usoo gashay? Iiraan darteed bay usoo gashay. Iiraan marka ma dhihi karto nabad baan galnay, laakiin Lubnaan hala garaaco, Xisbullah hala garaaco, ma aqbalayso. Waa hagaag. Dhanka Iiraan marka aynu eegno, waanu imaan doonaa dagaalkan ayaa ku guulaystay, laakiin waxaan u gudbaynaa Dhanka Iiraan waa hagaag. Iiraan dhankeeda haddii aynu eegno, wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay soo xigatay ilawareedyo sheegaya in qorshaha wadaxaajoodka ay ku jirto xadidaad kooban oo tirada maraakiibta maalin kasta ka gudbaya marinbiyoodka Hormuus muddo 2 toddobaada. Macnaha si buuxda looma furin, way xadidan yihiin maraakiibta ka gudbaysa. Waxaa la sheegay in loo mari doono nidaam ammaan ah oo ay ka wada shaqaynayaan Iiraan iyo Cumaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in loo ballan qaaday Iiraan in aan la soo weerari doonin. Iiraan iyana waxay ballan qaaday inaysan samaysan doonin hub nuclear. Maraykanku wuxuu aqbalay xaqa Iiraan ay u leedahay kobcinta uraniumka, laakiin wadaxaajadeedu waxay diiradda saari doonaan heerka kobcinta uraniumka. Waxaa sidoo kale la sheegay in la samayn doono sanduuq magdhow oo dhaqaale oo Iiraan markaasi dibdhis loogu samaynayo. Xabajoojintan waxaa la sheegay in ay ahayd mid shuruudaheeda ay ka yimaadeen Iiraan, Iiraanna markaasi ay u gudbisay Bakistan, Bakistaanna ay u gudbisay Trump. Trumpna waxaa la sheegayaa inuu aqbalay dhammaanba shuruudihii ay soo jeedisay Iiraan soo jeedisay. Halkaa marka waxaylaan dul istaagno Iiraan. Wakaaladda wararka Tasniim warkan bay soo gudbisay. Marka maxaa marka caddaynaya Iiraan qodobadeed in la aqbalay? Waxaa caddaynaya nin professor ah oo ah professor ka tirsan jaamacadaha Maraykanka ayaa hadlay. Wuxuu soo bandhigay 10kii qodob. 10ka qodob marka maxay kala yihiin? Qodobka koowaad, Iiraan mar dambe inaana soo weerari doonin, xabajoojin dhammaystiran oo gobolka idil ah. Ma ahan xabajoojin caadiya, dagaalka in la joojiyey si buuxda, in la joojiyo duqaynta Israa'iil ay ku hayso Lubnaan waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, in cunaqabataynta Iiraan gebi ahaanba la qaado. Qodobka shanaad, dhammaan gobolka oo idil oo ay ku jiraan xulafada Iiraan in laga joojiyo weerarada. Qodobka lixaad, Iiraan inay dib u furto marinka Hormuus. Qodobka toddobaad, Iiraan waxay lacag ku soo rogi doontaa markab kasta oo maraya marinka Hormuus, waxayna ka qaadi doontaa 2 milyan. Sideed, Iiraan waxay dhaqaalahaasi la qaybsan doontaa waddanka Cumaan. Sideed may sagaal, Iiraan waxay samayn doontaa nidaam ammaan ah oo looga gudbo marinka Hormuus. Qodobka 10aad, Iiraan waxay u isticmaali doontaa lacagta ka soo xaroota marinka Hormuus dibudhiska. Waxay kaloo tani noqon kartaa magdhow. Professor Robert Babe ninka la yidhahdaa magaciisa. Marka maxaa is yeelanaya warka ninka professorka uu sheegay iyo warka Iiraan ay sheegtay? Ninkan waa nin professor ah oo aad iyo aad looga qadariyo dhanka siyaasadda. Aynu ku soconna Iiraan baynu ku laabanayna. War kaloo isla Iiraan ku saabsan oo weyn ayaa soo kordhay. Waa hagaag. Golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa waxay sheegeen in weli loo baahan yahay dadka reer Iiraan inay adkaystaan, islamarkaasna ay isticmaalaan xikmad iyaga iyo mas-uuliyiintooda, la ilaaliya midnimada waddanka iyo wadajirka waddanka ilaa iyo guushan si dhammaystiran loo xaqiijinayo. Maxaa marka ka socda marka Iiraan? Ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka dadka Iiraaninta bannaanka taagan yihiin. Muuqaalkan aynu daawo. Waxaa lagu soo warramayaa in garsoorka waddankaasi ay shaaca ka qaadeen in lix qof lagu xiray gobolka waqooyiga Khorasaan. Waxaa lagu eedeynaya inay sawirro u dirayeen cadowga, islamarkaasna goobo kala duwan ay sawirro ka qaadeen. War kale oo arrimahan la xiriira, gaar ahaan war hadda soo dhacay, shabakadda wararka ee la yidhahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay ilawareedyo sheegaya in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu si firfircoon uga qayb qaatay wadaxaajoojyada, islamarkaasna aan wax heshiisa la gaari lahayn la'aantiis ama ogolaanshihiisa la'aantiis. Ilawareedyada waxay sheegeen in Iiraan aysan qaadicin wadaxaajoojyada kadib hadaladii Trump ee ku saabsanaa burburinta ilbaxnimada oo idil, waa si hadalka loo dhigay. Ciidanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa 15 daqiiqo markii Trump uu soo saaray qoraalka in la siiyey amar oo la sheegay dagaalka inay joojiyaan, xabaddana ay joojiyaan. Waaya, qodobka ku saabsan dagaalkan, maxaa caddayn u ah Iiraan inay guulaysta? Intaan u gudbin Maraykanka, xaalad weyn baa ka soo korortay. Trump waxaa laleeyahay intii la geeyo Koongareeska iyo Senate-ka xilka laga xayuubiyo. Haddaba aynu ogna sheekadan oo goor dhawata soo dhacday. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska Maraykanka oo ay weheliyaan Dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda inay ku baaqayaan in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo arrintan ay timid kadib go'aano iyo mowqifyo isdabajoog ah oo uu qaatay, kuwaas oo uu gaaray heer sare u qaaday hadalladiisa ku wajahan Iiraan, isagoo Talaadadii sheegay in ilbaxnimada adduunka oo idil ay burburi doonto ka hor intii mar dambe uusan aqbalin heshiis xabad joojina. Warbaahinta Maraykanka iyo tan Ingiriiska oo ay ka mid yihiin shabakadaha Axios, The Hill, The Guardian ayaa waxay sheegeen in xubno ka tirsan aqalka wakiilada ama Koongareeska iyo qaar ka mid a xitaa xulufadii hore ee Trump ay si furan u dalbanayaan adeegsiga wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan qodobka 25aad, kaas oo dalbanaya in madaxweynaha xilka laga qaadi karo. Marka ninkii Trump laftigiisii asagii bay ugu soo gashay, godkiisay biyo ugu soo galeen. Waaya, dagaalka marka maxaa calaamada oo muujinaya in Iiraan ay ku guulaysatay? Maxaase keeni kara dagaalkan? Israa'iil inkastoo leedahay Lubnaan baan weerarayna, arrinta inay tahay arrin Israa'iil ka timid xabajoojinta qudheeda. Iiraan aan ku hormarno. Horta midda koowaad, khubarada waxay leeyihiin Iiraan dagaalka inay ku guulaysatay waxaa caddaynaya Iiraan mar kasta lagama sugayn Maraykanka iyo Israa'iil oo ah laba quwadood oo nuclear haysta inay ka guulaysanayso military ahaan, oo ay jibinaysa labada wadanba. Laakiin guusheeda maxay yahay? Muxuu yahay guusheeda? Guusha Iiraan waxay tahay inay jirto nidaamka, inuu jiro gantaalada inay haysato, shacabka inay taageersan yihiin, gacankii Hormuus gacanta ay ku hayso, uraniumkii la tayeeyey 440 kilogram oo 60% inta laga sameeyo nuclear inay gacanta ku hayso. Istiraatiijiyada marka dagaalkan muxuu ahaa? Saddex hadaf. Hadafka koowaad, in la burburiyo nidaamka gacanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan, meesha laga saaro, gebigiisa meesha laga saaro. Maraykanku waxay wateen hadaf kale oo ku lamaasan, kaas oo ah inay ka sameeyaan sida Venezuela oo kale xukuumad taageersan iyaga. Inkastoo laakiin Netanyahu isna uu watay hadaf ah in laga dhigo qaran fashilmay Iiraan oo isku dhex yaacdo, qabaa'il qabaa'il, gobol gobol, nidaam uusan ka jirin, waxay doontana ka samayso. Hadafka labaad, Iiraan awood military inaysan u yeelan dib dambe, gantaalada meesha laga saaro, macnaha ciidan ahaan in la jebiyo. Hadafka saddexaad, in gacanta lagu dhigo uraniumkii Iiraan ay haysatay. Saddexdaas qodob haddii aan lagu guulaysan, Iiraan way guulaysatay macnaha. Waaya, waa soo koobaynaa barnaamijka wararka maanta, aad u faahfaahin doonaa arrimahan. Aanu imaado marka qodobka ku saabsan arrintan inay tahay arrin Israa'iil ka timid, inkastoo Israa'iil ay is adkaynayso oo Netanyahu uu leeyahay waa noo kala saaran tahay Lubnaan iyo Iiraan. Shalay intiina la socotay barnaamijka wararka maanta waxaanu ku soo gudbinay warbixin sheegaysa 48-kii saacii lasoo dhaafay gantaalada Iiraan ee ku dhacay Israa'iil inay ka gudbeen dhammaan nidaamyada difaaca. Shacabka Israa'iil ay qaylinayaan oo ay leeyihiin Iiraan gantaaladeeda uma adkaysan karno, kuma sii jiri karno godadka dhulka hoostiisa ah. Nidaamka difaaca Israa'iil inuu ku yaraaday, sababtuna ay tahay weeraradan saddexda jiha ka imaanaya, Xuutiga, Xisbullah iyo Israa'iil. Arrintu marka inay noqotay arrin halis ah oo khatar weyn ay ku timid Israa'iil. Waxaan la sheegaya dagaalkan sii wadi doonaaye waxaas inay tahay xeelad dhanka siyaasadda ah iyo is-adkayn. Arrinta marka laftigeeda suurtagal ma tahay inay isdiyaarinayaan Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan Israa'iil in nidaamyo difaac oo dheeraad ah loo keeno, in la adkeeyo nidaamka difaaca hawada, dagaalka dib loo bilaabo iyadoo lagu xijinayo weliba dagaal dhanka dhulka ah? Waa suurtagal, laakiin ilaa iyo hadda, inta hadda la joogo, sida laysku raacsan yahay dhammaan khubarada, Iiraan ayaa gul joogta bacdama ay jirto. Ilaa waxaa laysku hayaa jiritaanka Iiraan baa laysku haya markii hore. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa bal haddii ay jiraan wax soo kordhay, gaar ahaan warar dambeeya hadda soo dhacay. Dabcan barnaamijka soo gabagabaynaynaa. Waa yahay, Israa'iil waxaa laleeyahay Waxaa la filayaa in la furo hawada, in la furo ayaa la filayaa duulimaadyada diyaaradaha. Dhinaca kale, warkii waxaa soo taraya ku saabsanaa Israa'iil inay dadka ku wargelinayso koonfurta Lebanon qaybo ka mid inay iskaga baxaan. Warkaasina wuu jiraa. Cumaan war bay soo saartay, waxay sheegaysaa in weli aysan jirin go'aan ay ku heshiiyeen Iiraan oo ku aadan lacag in laga qaado maraakiibta gooshaysa ama ka gudbaysa marinbiyoodka Hormuus. Warkan Cumaan ayuu ka soo baxay. Weli waxay yidhahdeen go'aankaas ma aynan qaadan. Waa tahay. Ruushka ayaa soo hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov wuxuu sheegayaa in ay rajaynayaan xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan in si buuxda loo soo afjaro iyadoo lagu salaynayo nabadda. Waaya, intaanan ka bix marka hal qodob halkan ku saabsan oo dul istaagno. Waxaa laleeyahay heshiiskan Shiinaha ayaa damaanad qaaday, Maraykankuna wuu kala hadlay arrintan. Iiraan waxay tiri Maraykanka ma ka aqbalayno heshiis xabad joojina haddii aan la helin damaanad. Shiinaha marka waxaa leeyahay damaanad qaaday, laakiin shuruud bay ku xirtay Iiraan. Waxay tiri si aan ku aamino golaha ammaanka, waa arrintan shalay dhacday, golaha ammaanka codaynta waa inaadan ka aamusin oo aad diidaa in la soo weeraro oo Marinka Hormuus xoog lagu furo. Weligeed ma dhicin. Shiinaha way yar tahay intuu adeegsaday, dabcan wuu isticmaalay, laakiin way koobantahay intuu isticmaalay codka diidmada qayaxan. Maraykanka ugu badan, Ruushka ku xiga. Shiinaha si dhifa ayuu isticmaalaa codka diidmada qayaxan. Shiinaha marka xalay codka veto ayuu isticmaalay. Waxaa leeyahay qayb ka mid ah shuruudihii Iiraan bay ahayd oo ay leedahay Shiinaha laftigiisa si aan ku aamin adiga xitaa waa inaad sidaas samaysaa. Marka ugu dambeyntii sheekadan waxay ku soo ururtay ilaa iyo hadda Iiraan inay gul joogto. Ilaa iyo hadda Iiraan gul bay joogtaa. Xuduud ahaanna way tustay Israa'iil waxa ay tahay, Maraykankana way tustay. Maraykanka keliya wuxuu leeyahay 13,000 oo goobood baan duqayna. Israa'iil dhowr kun bay sheegaysaa iyaduna. Dagaalkan wax dhimanaa ma jirin, nuclear baa dhimanaa oo keliya in lagu rido nuclear Iiraan. Xalay maxaan idiin soo gudbinay? Aqalka Cad oo beeninaya in la isticmaali doono nuclear. Weliba Israa'iil waxaa la sheegay inay isku dayeysa inay isticmaasho nuclearka farsamaysan. Iiraan marka haddii ay noqon lahayd B-52, Maraykanka diyaaradihiisa wax duqeeya, haddii ay noqon lahayd B-2, Tomahawk, F-35, F-22, F-15, F-16, wax aan lagu duqayn ma jirto. Iiraanta marka waxay leeyihiin saaka waxay taagan yihiin annaga maxaa noo dhimanba inaan guuraysana. Waxaa caddaynaysa wax hub ah oo adduunka yaal oo aan ka ahayn nuclear looma isticmaalin. Dagaalka marka ma waxaa dhimanaa nuclear oo keliya in la isweydiiya ayaa muhiim ayaa laleeyahay. Marka ugu dambayntii tani waxay ka marqaati kacaysaa ilaa iyo hadda Iiraan inay joogto libin inay joogto. Reer Mudug waxay yidhahdaan markaas oo kale, horta hebel baa dhintay baa layidhi, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Waxay ku leeyihin marka reer Mudugga, horta intii doonta ha dhimatee, yaa goobtii ku guulaystay, macnaha yaa meeshii qabsaday lagu dagaalamayay, saasoo kale isticmaalaan. Marka Iiraan waxaa dhici karta shaqadii reer Mudugga inay tahay hogaamiyihii saraa la dilay, wasiirkii gaashaandhiggaa la dilay, taliyihii ciidamadaa la dilay, taliyihii ciidanka Baasiij baa la dilay, taliyihii waxaa la dilay, taliyihii ciidamada difaaca cirka waxaa la dilay, taliyihii ciidanka badda waxaa la dilay, guddoomiyihii golaha amniga qaranka waxaa la dilay, wasiirkii sirdoonka. Laakiin waxay leeyihin anaga weli waa jirnaa, marka waa soo taagannaha annaga. Marka hadda barnaamijka intaynu ku jirnay, Baxrayn duqayn baa ka dhacday, Imaaraadkana duqayn baa ka dhacday. Haddii duqayntii Lubnaan ay sii socoto, wararka waxay sheegayaan.